Waxaan u malaynayaa inay ahayd nin wax tuuga lama tuuga ee taajirka loo tagaa. Haddaan khaldanaha waa isixi kartaan. Qof ayaa laga yaabaa inaad isku meel wada joogtaan, dadaalaya, ordaya, shaqaysanaya, dhididaya, kufaya oo kacaya. Adigana qofkaasa waxaa laga yaabaa inaad wax ka sugayso inuu wax ku siiyo. Tusaale, qofaad wada socotaan, isku wax aad taqaanaan, ama laga yaaba inaad xataa ka aqoon badan tahay, ayaa laga yaaba inaad gacmo horsanayso. Haddana tusaale kale, qofaad ceel wada aadeen ama meel biyo ay ku jiraan, asaga wuxuu darsaday caaggiisa ama wadaantiisa, wax buu soo qaatay, adigana waad ag taagan tahay. Waxaad doonaysa wixii asaga uu soo darsaday in adigana uu kugu shubo oo maad shubatid. Sidaa adduunka aan maanta ku nool laha weeyaan. Dhalinyaro badan, dad badan ayaa noloshaasi ku jira liidata. War qofkan aad tuugayso, qofkan aad wax ka sugayso, waxaa laga yaabaa wallah inaad ka karti badan tahay, inaad ka aqoon badan tahay, inaad ka dadaal badan tahay keliya, laakiin waxaad u jeedaa gacan wax ku siinaysa, ma aragtid taada. Fadlan fiiri, gacmaad leedahay, maskaxuu Ilahay ku siiy subxaana wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacala awoodda uu ku geliyay ma.